Xildhibaan Axmed Cabdi Casood oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay wadaan mooshin ka dhana dowladda Jabuuti oo uu ku eedeeyey in nabaadguur ku samaysay deegaanka Saylac oo ay maalin kasta u soo dirto, sida uu sheegay, iskarogooyin ciidda u daabula dalka Jabuuti. Xildhibaanka oo maanta u warramay Hadhwanaag News ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in dal kale ciidda waddanka Somaliland uu ku dhisto waddankiisa, waxaana uu soo bandhigay caqabada dadka deegaanka ka haysta dhulka ciidda laga guray.
Iyada oo deegaankii uu noqday meel siigadu uun ay socoto, baabuurtii iyo gaadiidkii meesha marayna ay ku baaba'een oo ku jabeen. Ciiddaasi waxaa la guraya muddo sannadaa, bal waanu dhowrayno, waa balbalkaati abaanu lahayn shacabkii, laakiin maanta wuu ka soo taagan yahay. Dee waxaa gura baabuur Jabuuti waana la geeya. Waxaa weeye ciiddaasina nabaad guur bay ku keentay meeshii, dooxyadii bay isku wada furtay, alla wixii dooxaaba isku furtay. Marka dhibaato weyn baa lagu qabaa ciidda. Marka mashiinkuna wuu socdaa, mashiinkana golaha waan hor dhigaynaa insha Allah, madaxweynuhuna wuu nagu raaci doonaa haddii Alla yidhaa.
Xildhibaan, bal ciidan dadka fahansiiyo, ma ciid nooc ka mid a ciidda oo si kale loo isticmaalaya mise waa ciidun baa la guraya?
Waa ciidun baa la guraya, laakiin waa laba nooc kolleyba, laba nooc, mar ay niis tahay iyo mar ay tahayba ciiddii kale ee dhulka oo dhulkaa lagu buuxsanayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.